Arday dhammaysatay xirfadda sida xarqaanta, kalluumaysiga, farsamada ama fuundinimada iyo ganacsiga ayaa maanta xaflad qalinjabin ah loogu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xaflad qurux badan oo lagu maamuusay qalinjabinta ardaydan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen kuwa gobolka, degmada, wasaaradaha kale ah dhalinyarada iyo midda tacliinta Jubbaland, waalidiinta ardayda qalinjabisay iyo dad kale. Waxaa si kooban mashruucan sharaxaad uga bixiyey madaxa hay-adda HDC, Master Macow Geedi, isagoo sheegay inuu ku rajo weyn yahay in ardaydan ay yeeshaan mustaqbal wanaagsan.
Qalinjabintoodii muddo kadib, 8kii bilood gacantaan ku soo haynay, waxyaabihii aqoon ahaan ay maaragtaa ee ay siyaadsadeen, waxay shalay ahaayeen xaqiiqdii maanta ma aha. Berri waqtiga ayaa ka turjumi doona, laakiin waxaan qiyaasaynaa maanta markii meeshan qalinjabinta laga bixiyo in ay noqon doonaan dad mas-uuliyiin, dad bulshada lagu xisaabtama, dad hogaamiyaal noqdaan, dad meel wax badan iska soo saaray inay noqdaan. Waxyaabaha hadda meeshan hortiina ka muuqda, naqshadaha ardada ayaa soo saaray.
Dhanka kale, waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey madasha marti sharaftii la casumay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland iyo Axmed Xuseen oo ahaa mas-uulka u hadlayay hay-adda UNDP.
Waxaan leeyahay hambalyo dhalinyaradii 8da bilood meel fadhiyey ee wax soo baranaya, dulqaadkana muujiyey. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 waad ku guulaysateen dulqaadkiina.
Da'yartu haddaynan aqoon jirin waxba ma qaban karaydo. Aqoontu waa nafta qofkana way ku filan tahay, inuu dalkiina ugu shaqeeyo aad bay ugu fiican, iyadana laga maarmaan waayo.
Waxaa weeye waa arrin cajiiba wey. Marka macallimiintii iyo dadkii soo tababaray, Ilaahay ka sogo, ayagaa mudnaanta iskale. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qiiro badan baa nagu soo korodhay.
Waxaan rabaa inaan u rajeeyo dhallinyarada qalin jebinaysa mustaqbal ifaya haddii Ilaahay raalli ka noqdo, iyo sidii cilmiga ay barteen ay uga faa'iideyn lahaayeen bulshadooda.
Horta maanta haddii aad dalkiinni wax u barateen oo farsamadii gacanta aad u barateen oo intanoo dumar iyo rag iskugu jirtaa tihiin, Ilaahay baa mahadiyey. Inaa waxaa la rabaa marka aynan sii daynin oo markii hadda laydin diro ood qalin jebisaan oo qalabkii laydinku wareejiyey inayna bartii oga dhaqaaqin, ee sidii ay wuxuu aad u barateen inaad usii wadaan bulshada, nin walba wixii loo baray.
Waxaan rabaa inaan inku waaniyo, inkula dardaarmo: wixii lainsoo baray ha luminina, ha ka tegina, ha dayicina. Haddaad fursaddan hadda lidiin bilaabay aad xafidaan, waxaad helaysaa fursado kale oo horay aada ugu sii martaan.
Agaasimaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jubbaland, Mudane Aadan Gaarane, iyo agaasime Aweys oo ah agaasimaha waaxda farsamada gacanta ee wasaaradda waxbarashada Jubbaland ayaa bogaadiyeen qiimaha ay waxbarashadu leedahay, iyagoona ardayda maanta qalinjibisay ugu baaqay in ay aqoonta ay barteen uga faa'iideeyaan dadkooda Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan la dardaarmo waalidka, macallimiinta iyo ardayda. Waalidka waxaan leeyahay, waxaan ka codsanaynaa inaad ardayda ku dhiirigelisaan oo keentaan goobaha wax lagu barto, gaar ahaan kuwa xirfadda lagu barto inaad keentaan ayaan idinku boorinaynaa. Macallimiinta waxaan leenahay, marday arday gacantiina soo gasho sida haddoo kaleeto ADC oo kale, inaad wax u bartaan oo u horumarisaan oo meel gaarsiisaan ayaan iyadana idinku boorinaynaa. Ardadana waxaan leeyahay, waxaad barateen inaad ka faa'iidaysataan oo hore usii gudubtaan oo intaa kuma ekee aad meel fiican sii gaartaan, iyadana waa idinku boorinaynaa.
Waxaa xusid mudan in 100kan ay u kala baxaan 20 waxaa la baray guryo dhisidda, sida guryaha loo dhiso, constructionka. 20na waxaa la baray ganacsi, sida ganacsiga loo abuuro oo loo ganacsado oo entrepreneurshipka. 15 kalluumaysi baa la baray oo ay gabdho saddex ay ku jiraan. Sayloonka oo qurxinta dumarka 10 baa la baray. Cunto karinta waxaa la baray 15. Xarqaankana waxaa la baray 20. Sidaasay 100 ku yihiin.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdiwaaxid Axmed Yare.
Ayaa ballanqaaday in ay ardayda maanta qalinjabisay u raadin doonaan shaqo, saas awgeed iyagana looga baahan yahay in ay dalkooda iyo dadkooda wax u qabtaan.
Ani waxaan rabaa dhallinyaradaneto, dhallinyaradii wadanka mustaqbalkooda ahaa, inay helaan shaqo. Haddana shirku waa noo xiran.
Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.